إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan ku guda jirnay kitaabkii talkhiis sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min atakbiiri ila tasliimi kaannaka taraaha. Waxaan soo gaarnay qirada faatixada ka bacdi qofka ma'muumka u akhrihayo iyo imaamka intaba. Qiradaas culummadu waxay dhaheen xad ma leh, xad u go'an ma leh, waxay ku xihan tahay imaamka iyo xaaladda dadka uu dujinayo, dadka uu dujinayo iyo imaamka ku xihan tahay. Imaamku inuu xaaladda qiimeeyaa raba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa jirtaa inuu qirooyinka suurado dheerdheer ku dukan jiray salaadda subaxoo kale 60 aayadood ilaa 100 aayadood oo ku dujin jiray. Laakiin waxaa kaloo sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii subax ilaa shamsi kuwirad inuu ku dujiyaa sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qaalibkiisa waxau ahay nabigu qirada waa dheerayn jiray. Marka culimmadu waxay leeyihin markuu nabigu qirada dheerayn jiray oo 60 ilaa 100 oo nabigu oo ku dukan jiray calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisa ku kalsoonaa. Dad in qirada loo dheereeya raba oo uu ku kalsoon yahay ayaa meesha joogay. Haddana waxaa waaye asxaabta ridwaan ullaahi tacaala calayhim yaa niman carabay ahaayeen, qur-aanka macnihiisay dhuuxaayeen, qur-aanka macnihiisay dhadhansahayeen, istaagga ay taagan yihiin culays ba lama ahayn asxaabta ridwaan ullaahi tacaala calayhim. Laakiin dadka hadda maanta jooga waa cajam, qur-aanka macnihiisa ma yaqaaniin oo qur-aanka macnihiisii dhadhansamaayaan. Ya waxaa laga yaabaa cabaar hadda u taagnaada qofkii in culays ku yimaado oo qofkii daalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo sida qirada u dheeray jiray amaruu baxshay, wuxuu yidhi ya qofkii salaada imaam u noqda salaaddaa fuduur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele gadaashiisa qof daciifa oo tabar yar ayaa ku dukanaya, qof jiisaa ku dukanaya.
Qof xoogaa xanuunsan oo xanuun haayo yaa ayaa ku dukanaya. Yaa islaan gurigii ka soo tagtay oo ilmo maaragtay naas nuugaya ka soo tagtay ayaa gadaashiisa ku dukanaysa. Yaa qof shaqo ka soo tegey ee shaqadiina ciyoon u laabtay raba ayaa gadaashiisii ku dukanaya. Intaasoo inuu imaamku qiimeeyaa rabaa. Nabigu marka wuxuu yidhi qofkii imaam noqda oo dadka imaam u noqda salaada ha fududeeyo, maxaa yeelay dadkaas xaajooyinka u saaxiibkaa ayaa gadaashiisa ku dukanaya. Amarkaas gudow buuxsa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa shamsu kuwirad inuu salaada subax ku dukadana waa sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamiinta waxaa laga rabaa marka dadka inay qiimeeyaan oo dadka xaaladooda ay la socdaan, ya oo qiro dheer aad u dheer ina dadka lagu dujin. Tan kale waxaa la rabaa ya qiradii waa la gaabay ta la yidhaahdo qiro aan lala socon karin oo ma'muumkii maaragtay imaamka usan ma'muumka la socon karin oo salaada boobsiinayo, ayadana lama rabo. Salaadii ayadoo maaragtay la fudayhaayo ayaa haddana waxaa la rabaa inay noqoto salaad taam ah, arkaanteedu taam tahay, istaaggeedu taam yahay, rukuucdeedu taam tahay, sujuuddeedu taam tahay ayaa la rabaa. Ee salaad gabgaba maaha. Ma'muumiinta qaar waa ku dhibtoonaysaa ya inaan iska daba joogto maahane, marba hadday salaada galaan waa bobsinayaan salaadda. Lama rabo taas. Imaamiinta qaar lama rabo saas. Waxaan soo sheegnay marka qirooyinka waxaa loogu dheeraynayaa ugu dheer salaada subax ayaa xoogaa la dheeraynayaa. Waxaa ku xiga salaada duhur, waxaa ku xiga salaada casir, waxaa ku xiga cishaha, waxaa ku xiga maqrib. Maqribkaa ugu dambeeya. Maqribka nabigu suuradaha hoose ku dujin jiray, waduxa iyo alamna sharax iyo suuradaha hoose ku dujin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin marmarka qaar ayuu dheerayn jiray. Mar waxaa sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad maqrib inuu acraaf ku dukaday, acraaf inuu ku dukaday inta bilaaba uu dhameeyey. Marka wasunnatu sunnadu waxay tahay idaalatu alqiraa'ati, qirada in la dheereeyo, fi ragcati aluulaa, ragcada koobaad in qirada la dheereeyo, aksara wax ka badan min athaaniyati tan labaad. Sunnadu waxay tahay ragcada koobaad in iyo ragcada labaad inaan la isla ekaysiinin, ama ragcada koobaad aan la yaraynin, ragcada labaad aan la dheeraynin. Waa in ragcada koobaad la dheereeyaa, ragcada labaad lagu xujiyaa. Saas miisaankaas waa inay ku socotaa salaadu. Sunnadu saas waa. Wasunnatu sunnadu waxay tahay idaalatu alqiraa'ati, qirada la akhrinayo in lagu dheereeyo yaa fi ragcati luula, ragcada koobaad, yaa akthar wax ka badan min athaaniyati midda labaad. Mataa lama rabo yaa inuu ragcada koobaad oo wadax ku akhriyo, ragcada labaadna oo sabixisba ku akhriyo. Maya, ragcada koobaad waa inuu qirada dheereeyaa oo ku akhriyaa sabixismo, ragcada labaadna waa inuu ku xijiyaa oo wadxo iyo alamnashrax iyo suuradahaas oo akhriyaa iyo watiin iyo oo akhriyaa. Wasunnatu sunnadu waxay tahay idaalatu alqiraa'ati, qirada in la dheereeyo, fi ragcati aluulaa, ragcada koobaad, aksara wax ka badan min athaaniyati, ragcada labaad. Wa an yajcala, waa inuu ka yeelo, alqiraa'ata qirada oo fi ragcati alukhrayayni, labada ragcood dambe ahaatay, aksara wax ka gaaban min aluulayayni, Labadii koobaad, labadii ragco oo koobaad yaa qiradeeda qadra nisf bar. Wa an yajcala, waa inuu ka yeelo, alqiraa'ata qirada fi lukhrayayni, labada ragcood dambe ahaatay, aqsara wax ka gaaban yaa min aluulayayni, labadii ragcoo hore qiradeeda, qadra nisfi bar, haaf camal. Labadii ragcoo hore haddii ragcadii koobaad 10 ayadood lagu, 15 ayadood lagu akhriyey, ragcadii labaad 10 aayadood lagu akhriyey, ragcada saddexdii afaraad waa in shan shan aayadood lagu akhriyaa. Waa qofkii qur'aan akhriya, hadduu rabo iska dhaafi karaa qur-aanka. Nabigu marmar uu samay jiray oo ragcada labaad iyo ragcada saddexaad oo qur-aan ku akhri jiray, weliba asxaabta ay ka maqli jireen oo maqashiin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaa rabto faatixada keliya waa ku gaabsan kartaa labada ragcood dambe. Qur-aanba ma ha akhrin haddaa rabto. Ha nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, labada ragcood dambe marmar faatixada, inta badan faatixada akhri jiriyey, laakiin marmarka qaar qur-aan buu ku dari jiriyey oo labada ragcood faatixada markuu akhriyo labada ragcood dambe qur-aan buu ku dari jiriyey. Laakiin qiraankaas waxaa, qur-aankaas waxaa la rabaa inuusan ka badan labadii ragcoo hore. Waa inay salaada miisaan ku socotaa, waa laga maarmaan. Waan yajcala, waa inuu ka yeelo, alqiraa'ata qirada fi lukhrayayni oo labada ragcood dambe ahaatay aqsara wax ka gaaban min aluulayeyni labada ragcoo hore qadra nisfi bar, bar camal. Qiraa'atu alfaatixati, faatixada akhrinteeda, fii kulli ragcatin, aniga fii ragcatin ayay qoran, fii kulli ragcatin waaye, ragca kasta in lagu faatixada lagu akhriyahayo oo la iska rabo. Qiraa'atu alfaatixati, faatixada akhrinteeda, fii kulli ragcatin, ragco kasta lagu akhriyo, ragco kasta waa in faatixada lagu akhriyo, waa waajib. Haddaan lagu akhrin salaadii waa buree. Keliya faatixada waxay ka dhacaysaa imaamkii hore rukuucsan qofka ku xirtay ee la rukuuc. Fii kulli ragcatin, ragco kasta, ragco kasta faatixada in lagu akhriyo waa waajib. Qofkaan akhrina salaad ka ansixi mayso. Hal qof ayaa faatixada akhrinteeda ka dhacay, waa qofka ku soo gaaray imaamkii hore rukuucsan, Allahu akbar inta yidhi, haddana Allahu akbar yidhi ee rukuuc. Allah akbartu waa inay istaag ku dhacdaa, istaag waa inay ku dhacdaa. Qaladaadka dhaca waxaa ka mid dadka qaar Allahu akbar markay xidhayaan Allahu akbar ay leeyihiin, asay jilibka rukuucda qabsahayaan, ayagoon istaaginba, ayagoo sii socda Allahu akbar dhacay, ayagoo sii socda iyo Allahu akbartu dhacay. Adoo taagan waa inay Allahu akbartu dhacdaa. Haddana imaamka waa inaad rukuucda ku gaartaa, asagoo rukuucsan waa inaad la rukuucdaa. Labadaas haddii qofkii laga helo faatixada qisada waa ka dhacay. Shardiga kood muxuu yahay? Waa inuu xirtaa Allah, istaag ku xirtaa Allahu akbar, waa inuu istaag ku xirtaa. Tan labaad haddana waa inuu rukuucda ku gaaraa imaamka, oo hortiisa doo istaago ragcahaas ma jirto, laakiin salaada hore u sii wadaa, ragcahaas gadaal ku keena. Midda kale waxaa la rabaa imaamka meel alle meesha laga soo gaaro in looga xirtaa la rabaa. Haddii sujuud lagu soo gaaro, haddii samic Allahu lagu soo gaaro, haddii maaragtay rukuuc lagu soo gaaro, haddii maaragtay fadhi lagu soo gaaro, meel alle meesha lagu soo gaaro. Dad waxaa arkaysaa imaamku waa sujuudsan yahay, intuu ka istaagay sugaaya.
Asali ragcadaas inta xisaabana axaan isu lugoya aye war meesha lugooya ma taalo. Haddaa sujuuddo, intaa sujuudsantaa ajiraa kuu socda, adaa islu goyaa maahane. Yaa inta haddaa sujuuddo ragcadii riyays ma ku xisaabnaani. Haddaa sujuuddo sujuudaas waa dheeraad, ajir dheeraada waa adee kuu socda. Watajibu waxaa waajibaya qiraa'atu alfaatixati, faatixada akhrinteedii, fii kulli ragcatin, ragco kasta in lagu akhriyo. Wayusanu waxaa la sunneeyaa aziyaadatu in laga siyaadiyo fi ragcatayn alukhrayeyni, labada ragcood dambe in faatixada waxa lagu daro aydan sidoo kale axyaana marmar, joogto maaha, mar kasta maaha, laakiin marmarka qaar inaad maaragtay labada ragcood dambe yaa ama ragcad dambe maqribka inaad xoogaa qur'aan ila ku darto marmarka qaar, taasaa sunno ah. Haddaa faatixada saa gaabsatana cid ku haysata male oo Nabi Maxamed ka sugnaato, laakiin siyaadadaana ayadana waa nabiga ka sugnaatay marmar, joogto ma ahan, laakiin joogto ma aha, mar kasta ma aha, marmar. Wayusanu waxaa la sunneeyaa aziyaadatu in laga ziyaadiyo calayhaa qiradii lagu calayhaa faatixada laga ziyaadiyo haa fi ragcatayn alukhrayeyni, labada ragceed dambe in faatixada wax lagu daro, qur'aan lagu daro ayadan sidoo kale axyaana kol kol ama marmar, mar kasta maaha, joogto ma aha, waa marmar. Walaa tajuusu ma bannaana idaalat alimaami, imaamka inuu dheereeyo lilqiraa'ati qirada biaksara wax ka badan mima jaa wax ku yimid fi sunnati sunnada. Fainahu imaamkii yashuqu waa dhibaa bidaalika arrinkaa calaa man ruuxuu dhibaa qad yakuunu ahaaday waraa'ahu gadaashiisa oo min rajulin nin ah kabiirin weyn, qof da'ah, qof duqa oo 90 iyo 70 jira ya oo istaagga damba uu dhibaa. Min rajulin nin ah kabiirin weyn fi sini da'da kuweyn oo taagnaa karinba, aw mariidin ama qof jiran oo issoo dhibay, aw imra'atin naag lahaa ayada oo u sugnaaday raadiicun cunug nuugaaya, ow amase dilxaajati qof dan u saaxiiba, qof dan u saaxiiba. Intaasoo dhaca gaashiis ku dukanaysa. Marka imaamku inuu intaasoo dhan tixgeliyaa rabaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa anoo salaada ku jira oo salaada dheeray isleh aan waxaan maqlaha yidhi cunug ooyintiisa aan maqlaha yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan waxaan ka baqa, waxaan isleeyahay yidhi hooyadiis salaaday jamaacada ay ku jirtaa. Markaasaa salaada fududaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, anoo ka baqaya in hooyadiis xoogaa maaragtay la fidneeyo oo murugta cunugeeda ay la murugayso, xoogaa in wax soo gaaraan, salaadeeda wax soo gaaraan, taasa anoo ka baqaya ayaan salaada fudeey oo go'aankii marka hore aan watay oo salaaddeena dheereeya ah waa ka laaba yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cunugaas ooyaa oo ooyintiisa maqlaa dartiis ayaan marka aan salaad u fiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu nabiguu la dukan jiray cishaha. Markuu cishaha la dukado oo qoonkiisu masaajid ay leeyihiin oo imaam ugu noqon jiray. Nabigoo la dukaday qoonkiisii oo dejiyey Albaqro dabada qabsaday Mucaad. Nin rati u xiran yahay, ratidhaana u xiran yahay oo geed ku soo xirto, bal salaada inta dukato bal ciddii biyaha uga isleh yaa ayaa salaadii soo galay. Ma ninkaas Albaqra xamili kara? Intii Albaqra inta la bilaabaa la dhameeyo.
Ninkii salaadii inta ka baxay oo xagga ku dukaday, asagoo ratigiisii garka qabsaday iska tegey. Mucaad baa loo sheego, waxaa la yidhi salaadani maa kaa goostay, kaligiisii xagga ku dukaday, markaasuu iska tegey. Mucaad wuxuu yidhi ninkaas waa munaafiq. Jamaacadii dhameeda ummadda ninkii salaada ka goostay munaafiq waa yidhi Mucaad. Ninkii warkii loo sheego waxaa la yidhi Mucaad wuxuu ku yidhi munaafiqaata. Waa ogaa doonaa yidhi Mucaad inaan munaafiq ahaa in kale. Nabigaa la isula dacwooday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninki wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ninkaan agtaada ku soo dukanaa, markaasuu annagana na dujinaa, Albaqra dabada qabsaa yidhi ninkaan. Markaasuu nabigu xanaaqa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi afataanu yaa Mucaad, Mucaadow ummadda miyaa fidnaynaysaa? Ummadda inaad kala dirto oo masaajidka lagu kala tago yaa qirada dheeraha darteed masaasaa ka shaqaynaysaa Mucaadow? Marka Albaqra qabsanaysa maxaa sabixisme iyo waleyli idaa yakhshaha iyo washamsi waduxaaha iyo suuradda asxaabu duji weysaa la cishaha marka Albaqra dabada qabsanaya. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, aniga jamaacada masaajidka inaan ka daba maro ayaa ku sigana, waa ninka imaamkaa dartiis salaadda u dheeraynay, salaadda u nagu dheeraynay darteed aan waxaan halis u ahay inaan jamaacada ka haro, maxaa lama xamili karo. Markaasuu nabigu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaas u xanaaqay lama arka soo u xanaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi ayuha annaas ina minkum munafiriin, waxaa idin ka mid ah kuwa dadka kala cirdaynaya, kuwa dadka kala cirdaynaya oo dadku masaajidka inaysan ku soo dukan oo jamaaco la imaanin ka shaqaynaya ayaa idin ka mid ah yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii sar dadka imaam u noqda oo dadka maaragtay hortooda istaaga oo imaam u noqda, mas-uuliyadaa saaran, salaadda ha fududeeyo. Maxaa yeelay gadaashiisa waxaa ku dukanaya qof jiran, qof waayeela, islaan cunug soo nuujisay ee guriga uga soo tagtay ee isla maaragtay bal salaad wax ka soo duko cunuga ma soo laabee. Ya dad maaragtay sidii dad maaragtay baayahayso oo danihayso ayaa ka mid ah la yidhi dadka. Sidii ninka ratiga geeska ku xirtay, ratiyaa xidhan, Albaqra miyuu xamili karaa? Marka imaanka saasaa laga rabaa. Marka shiikha wuxuu yidhi walaa tajuuzu ma banaana idaalatu limaam, imaamka inuu dheereeyo lilqiraa'ati qirada biakthara wax ka badan mima jaa wax ku yimid fi sunnati sunnada. Sunnada marka salaada subax waxaa ku sugnaatay in nabigu 60 aayadood uu ku dujin jiray ilaa 100. Taas in la soo deliishadaa dadkii maaragtay 60 aayadood lagu dujiyo ama 100 aayadood lagu dujiyo, dadkaas nabiga uu dujiyaya calayhi salaatu wasalaam raalliya ku ahayeen, ayagu waa ku qanacsanaayeen. Nabiguna waa raalli ahashadooda waa ku kalsoonay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka maanta jooga yaa 60 aayadood iyo 100 aayadood ma xamili karaan. Waxaa laga yaabaa in masaajidka dhamba uu ka tago oo masaajid kale uu iska aado. Fainahu imaankii yashuqu waa dhibayaa bidaalika arrinkaa calaa man ruux qad yakuunu ahaada min waraahu gadaashiisa oo min rajulin nin ah kabiirin weyn fii sini da'da ku weyn, nin waayeelo waay, 90 80 ou jiraa, Ya Albaqara intii la akhriyaan ba taagnaa karaa. Hadduu dhadhansaa xataa waxbay ahaa laheed moogta oo carabiga yaqaano ya oo qur-aanka macaansanaayo waxbay ahaa laheed, laakiin waa cajami. Fainahu ninkii imaamkii yashuqu waa dhibayaa yaa bidaalika arrinkaa calaa man ruux qad yakuunu ahaaday waraa'u gadaashiisa min rajulin nin kabiirin weyn fii sini da'da ku weyn oo mase mariidin jiran ama qof jiran oo maarata aan taagnaa karin oo ama madaxu xanuuna ama calooshiisa xanuunaysa ayaa jooga oo jameecada maaragtay miyaad ka hari kartaa yaa u soo kacay ayaa dadka ka mid. Oo imra'atin ama naag lahaa radiicun lahaa u sugnaada radiicun cunug nuugay, naag cunug nuugaa ka soo tagtay yaa oo jamaacada soo aaday ayaa dad ka mida. Aw dilxaajati ama qof baahi u saaxiiba oo dani hayso. Saa darteed hala fududeelaya qirada. Aljahru jahridda koruqaadidda iyo walisraaru hoosu dhigidda bilqiraa'ati qirada. Aljahru kordhigidda iyo walisraaru hoosu dhigidda bilqiraa'ati qirada. Salaadaha qaarna qirada koraa loo akhriyaa, qaarna hoosaa loo dhigaa. Salaada subax koraa loo akhriyaa qirada, cishaa labadiisa ragco horo koraa loo akhriyaa qirada, maqribka labadiisa ragco horo qirada koraa loo akhriyaa, casirka qirada hoosaa loo akhriyaa, duhurka qirada hoosaa loo akhriyaa, cishaha labadiisa ragcoo dambe qirada hoosaa loo akhriyaa. Dadka qofka dhinacaaga jooga xataa maqashimaysid. Maqribka ragcada ugu dambaysa qirada hoosaa loo akhriyaa, kor loo akhri maa. Adiga maana qof kale inay maqasho lama rabo, adigu ismaqashii. Qofka dhinacaa ku tukaa inay qiradaada maqasho lama rabo. Wayajharu waa la jahraa qofku bilqiraa'ati qirada fii salaati, wayajharu waa la jahraa imaamkiidhe bilqiraa'ati qirada fii salaati subxi salaada subax kor u akhriyaa. Adiga maya, adigu hoosaad u akhriye ma'muun daata. Wayajharu waa la jahraa bilqiraa'ati qirada fii salaati subxi salaada subax iyo waljumucati salaada jumcada ayadna qirada kor u akhriyaa, iyo walciidayni labada ciidood salaadaha ciidda ayagana qirada koraa loo akhriyaa, imaamku akhriyaa. Walistisqaa'i salaada roobdoonta qirada koraa loo akhriyaa, iyo walkusuufi salaada qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka, iyo waluulayeyni labada ragcoo hore oo min salaati almaqribi salaada maqriba, iyo walcishaa'i salaada cisho ah. Wayusiru waa siraysanaa bihaa qiradii fii salaati duhri salaada duhr, iyo walcasri casirka, wa fi haalitati ragcada saddexaad oo min salaati almaqribi salaada maqriba, iyo walukhrayeyni labada ragcood dambe oo min salaati alcishaa'i salaada cishaa. Shiikha meesha wuxuu noogu sheegaa salaado qirada kor loo akhriyaa iyo kuwo qirada hoos loo akhriyaa oo qofku naftiisa keliya maqashiina bis. Wayajharu qofku waa la qaylina, imaamku waa la jahra, waa la qaylinaa bilqiraa'ati qirada fii salaati subxi salaati subax labada ragcood salaada subax, iyo waljumucati jumcada, jumcada koraa loo akhriyaa qirada imaamku uu akhriyaa, iyo walciidayni labada ciidood, labada ciidood kor u akhriyaa, iyo walistisqaa'i roobdoonta salaada roobdoonta oo ilaahay roob looga baryayo, iyo walkusuufi qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka. Waluulayeyn labada ragcoo hor oo min salaati almaqribi salaada maqriba ayagana qirada koraa loo akhriyaa, iyo walcishaa'i salaada Waluulayeyn, laba ragcoo hore oo min salaati almaqribi, salaada maqriba, iyo walcishaa, cishaha, labada ragco ugu horeysa cishaha iyo labada ragco maqrib ugu horeysa, ayagana koroo loo akhriya. Wayusiru, waa siraysana qofku imaamkiide, bihaa qiradii, fii salaati duhri, salaada duhur hoosa u akhriyaa iyo dhammaanteed, iyo walcasri, salaada casr, iyo fi haalithati, iyo ragcada saddexaad oo min salaati almaqribi, salaada maqriba, iyo walukhrayeyni, labada ragcood dambe oo min salaati alcishaai, salaada cishaa. Nabigu saasuu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaadahaas aan soo sheegnay, yaa subaxa, jimcada, labada ciidood, roobdoonta, waraab dalabka, qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka, labada ragcoo marka ugu horeysa, laba ragco cishaa ugu horeysa, intaas nabiga kor u akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadka waa maqashiin jiray, qiradeeda koraa loo akhrin jiray. Duhurka, casirka, ragcada ugu dambaysa maqribka, labada ragco cishaa ugu dambaysana nabigu hoose u akhrin jiray. Marmar qaar xataa waxaa dhacaysay markuu hoose u akhrinayo ragcooyinkaas dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qirada xoogaa oo hoos u akhri oo dadku ay maqlayaan soo akhriya, kor waa kula qaymaa, laakiin xoogaa wax dad sabbix isma rabbika laclaa saasoo kale uu leeyahay. Qofka dadka safka waa maqlaa marmarka qaar waa saasaa dhici jirta, laakiin adiga laguma ogolo ma'muum haddaa tahay inaad qirada adiga inay ku soo dhaafto oo qofka dhinacaaga oo geeskaaga oo maqlo, mamnuuc waa, lama ogolo. Qaladaadka dhaca marka waxaa ka mid a salaada subaxoo kale ayuu qofka gadaal ka imaaha, ragcada ugu dambaysa ka imaaha, markaas oo kor u akhriya, dadkii tashwiish geliya, hoos isaga aqarso. Cishihii ragcada ugu dambaysa ku soo gaaray yaa kor u akhriyey, ase ummadii tashwiish gelshay, lama rabo taas. Hoos isaga aqarso hadaadba gadaal ka timid. Wayajharu waa la jahraa imaamku bilqiraa'ati, qirada, fii salaati subxi, salaada subax waa la jahraa, iyo waljumcati, iyo jumcada, iyo walciidayni, labada ciidood, iyo walistisqaa'i, roobdoonta, iyo walkusuufi, dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka salaadooda, iyo waluulayeyn, labada ragcoo horo oo min salaati almaqribi, salaada maqrib ah, iyo walcishaa'i, cisho ah. Wayusiru waa shaysanaa bihaa qof imaamkii, bihaa qiradii, fii salaati duhri, salaada duhur, iyo walcasri, salaada casir, iyo fi thaalitati, ragcada saddexaad oo min salaati almaqribi, salaada maqrib ah, iyo walukhrayeyni, laba ragco ugu dambaysa, min salaati alcishaa, salaada cishaha. Wayajuusu waxaa bannaan lilimaami, waa midaan sheegayn hadda, lilimaami imaamka, an yusmicahum, inuu ma'muumiinta maqashiiyo, alaayata, aayadda, axyaana kolkol, fi salaati siriyati, salaadda hoos loo akhriyaa. Laba ragoo cishaha ugu dambaysa iyo duurka salaadiisa iyo ragcada maqribka ugu dambaysa iyo aayadda akhriyaa ayuu marmarka qaar asoon kor ula qaylinayn oo xoogaa hoos u dhigayo ayaa ma'muumiinta maqashiin jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa bannaanta haddaad imaan tahay inaad xoogaa salaadaha siriga ah yaa aayaddaad akhriyaya ama laba aayadood aad dadka maqashiiso, waa kuu bannaanta. Wayajuusu waxaa bannaan lilimaami imaamka an yusmicahum, inuu dadka maqashiiyo, alaayata, aayadda, axyaana kolkol, fi salaati siriyati, salaada siriga ah. Laakiin ha la ogaado, ma'muumku kuma jiro, ma'muum looma ogolo codkiisu inuu asiga soo dhaafo.
Qirada akhriya inay isaga soo dhaafta lama ogolo. Qofka ku xiga oo dhinaca ku haya inuu maqlo mamnuuc wa, lama ogolo. Wa ama alwitru, witrka iyo wa salaatu leyli, salaatu leylka, fayusiru, nabigu waa siraysan jiray, fiihaa qirada, taarata kolkol, wayajharu, waa la jahri jiray, taarata kolkol, wayatawasadu, waa dhexdhexaysan jiray, fii rafci sawti, codka koruqaadidiisa. Salaatuleylka iyo witrka oo nabigu dukanayo calayhi salaatu wasalaam saddex xaalaa ka sugnaatay. Marmar hoos u akhrin jiray, marmarna kor u akhrin jiray, marmarna dhexdhexaad, meel dhexo oo codkiisa ka dhigi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexda waa ku bannaan tahay inaad hoos isaga akhrisato qur-aankaad akhriya iyo faatixada hoos isaga akhrisato waa kuu bannaan tahay, inaad kor u akhrisato waa kuu bannaan tahay, inaad meel dhexo geento waa kuu bannaan tahay. Wa ama alwitru, witrka iyo wa salaatu leyli, salaatu leylka, fa yusiru, waa siraysan jiray, fiihaa qirada, taaratan kolkol, wayajharu, waa la jahri jiray, taaratan kolkol, wayatawasadu, waa dhexdhexaysan jiray, fii rafci sawti, codka koruqaadidiisa, marmarka qaar waa dhexdhexaysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed waali wasalam.